Maalin iyo habeen aan sharcigan soo akhrino, kadibna aragtidana la taxgelino, wax dhici karto maha.
Maya, dhib male, khasab maaha dee in ra'yigaaga la qaataa, khasab maaha. Fikir baad leedahay, fikirkaaga.
Guddoomiye, waan kuu dhiibay su'aaladii aan ku warsado, waan kuu dhiibay su'aalada iyada ahayd. Inta ku soo noqo, u hor akhri dadka hortooda, sababtaa uga soo tagtana u sheeg. Aniga commentka aan ka soo bixiyo, hal wax lagu soo daray ama lagu soo daray meeshan ma jirto. Waraaqdan uu guddoomiyaha noo keenay waa tii ayaga akhrinta labaad ay soo bedeleen. Guddoomiye, maalin kasta sharci baan ka doonnaa. Macnaheedu maxay tahay? Mar walba markaan doono, qofka markuu ra'yi soo joodiy, maxaa loo taxgelinin qofka ra'yigiisa? Meeshan waxaan rabaa in lagu soo qoro Senator heblow heblow ra'yigaasuu soo joodiyey, ra'yigaasna waxaan ku qaadan wayna sidan iyo sidan. Marka wax ma socon karto maalin walba intaa inta soo hor istaagno, maalin iyo habeen aan sharcigan soo akhrino, kadibna aragtidana la taxgelino, wax dhici karto maha. Guddoomiye, waan kuu dhiibay su'aaladii aan ku warsado, waan kuu dhiibay su'aalada iyada ahayd. Inta ku soo noqo, u hor akhri dadka hortooda, sababtaa uga soo tagtana u sheeg.
Wixii comments ay ku soo direen dee may soo qorin, halkan kuma taalo, lakin waxay la tahay inay xeerka kusii dhex qoreen. Marka maya, dhib male, khasab maaha dee in ra'yigaaga la qaataa, khasab maaha. Fikir baad leedahay, fikirkaaga.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.